Juma la dhahayaa kuu soo haray oo hadda wiilka biciidyahanka dilay. It's not the first time wiilkaas uu wax dilo. It's not the second time uu even wax dilo. And wuxuu dilaa ka horreeyey yar.
Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ninkan aad arkaysaan wuxuu gacantiisa ku dilay magaalada Nairobi.
Aad isku mabda ahaydeen Al-Shabaab, suuragal ma tahay qaar badan oo idin ka mid inay Al-Shabaab u galaan?
Macquul, way u galeen.
Ma u galeen?
Waxaa jira yar ciidan Al-Shabaab hadduu isku dhiibana waxaa laga wareystay idaacadda ugu weyn ee Daarufurqaan uu ku hadlay. Hadda codkiisa midiya waa yaalla isagoo la wareysanayo.
Haye.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan yiri jirnaa ku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeynba update-keen la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa laba qodob oo xitaa ka mid ah raggii maalmahana la wareysanaya ee la lahaa ciidanka Eritrea ka mid yihiin ayaa haddaba mid hadda lasoo dhigay just now soo hadlay ayaa isagana wuxuu leeyahay hadalla la yaab leh uu ka sheegayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, isagoo le waxaan loo tababari jiray in aan madaxa ka jabino in ka badan 2 milyan oo dada Soomaaliya. Haddaba ninkan wareyskiis waa cusub yahay, waa part 4, waa nin cusub, waa daawan doonaa muuqaalkiisa. Sidoo kaleeto ee qodob koowaad, laakiin aan ka hormarino wiilkii tiimkaasoo ka tirsanaa ee Muqdisho isagoo baxsada lagu qabanayay ayaa markii Nairobi lagu soo celiyey kadib waxaa soo baxay kiisas cusub. Waxaa leeyahay ninkan waxa uu dilay keliya maaha wiilkaasi oo Nairobi ku dilay keliya maahane, waxaa soo baxay kiisas gaaraya 10 ruux oo hore usoo laqay. Haddii xasuustiin muuqaal aan soo duubay maalintii ee sheekadaas soo bixaysay, waxaan lahaa ninkaa wejigiisa markaa fiiriyo ilama ahaa dhehe nin soo dilay hal qof. Haddaba waxaa soo baxaya kiisaskii ugu badnaa oo waxaa jiraba qoysas laga dilay caruur oo la aamusnaa cabsi darteed oo isla haddaa ninkaa sheegtiin ama wiilkaa tiimkiisa caruurta kale idinka laayaan. Markii ay hubsadeen in wiilkaa Nairobi la keenay oo mataqaanaa maxkamad la horgey rabo, saldhigga booliiska la wada tegay. Ani kanoo iga dilay, ani wiilkanoo iga dilay. Waxaa kamid a Liibaan Bokisa, wiil dhihi jiraa kamid a dadka uu dilay. Dad badan oo ninkaan soo leefay bay la daawada gabadhan oo hal iyo laba nooga sheegay dadkaas.
Kan Juma la dhahayaa kuu soo haray oo hadda wiilka biciidyahanka dilay. It's not the first time wiilkaas uu wax dilo. It's not the second time uu even wax dilo. And wuxuu dilaa ka horreeyey yar Liibaan Boksaa ay dhihi jireen oo Isaaq ah, haddaad garanaysaan 2018kii yarkii sewage-ka laga soo heli jiray meydkiisa asoo Canada u socda. Liibaan Boksaare Nairobi dhan way yaqaanaan. Yar bokiska dheelu ahaan jiray oo Isaaq ah, yarkaasuu dilay. Waa la qariyey, waa la cover up gareeyay, because at the time uu yarkaas dilaayay ninkan Maxamed Rashiid awoodda isagaa lahaa. Hadda Maxamed Rashiid jeel uu ku jiraa, waa la xiray ilaa daduu dilay, ma ogtahay? Waqtigaas awoodda isagaa iska lahaa. Marka dadkay iska dili jireen yar Mariixaan oo magaaladan.
Sidoo kale wiil lagu magacaabo Farxaan Cali ayaa Facebooka qoraal uu soo dhigay wuxuu ku leeyahay haddii la xisaabiyo dadka uu dilo leh wiilkan ugu yaraan 12 ruux koray u dhaafayaan. Ee ninkan intuu Nairobi ku dilaya 12 ruux maxaa hadli weysan? Yacni dadka Soomaalida qaarkood cabsida ka badatay. War Ilaahay le ka cabsada, qof baa ka cabsanaysa shakhsi ah. Maanta waa kasa waa lahayaahe, bal soo wada diiwaangeliya wuxuu diray. Waa arki doonaa insha Allah wiilkaasi. Waxay la daawatiin wareysigii maalmahan socday ee ciidanka Eritrea laga keenay ee qaar kamid a bixinayeen. Haddaba part 4 waxaa la keenay wiil kaleeto oo aan hore u arkinba. Kan wuxuu leeyahay waxyaabo la yaab leh. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay waxaan loo tababari jiray in xukunka Farmaajo la ku waardiyeeno, waxaan loo tababari jiray inaan dadka madaxa jebino oo mataqaana daliil qorshaysan aan ku fulino, waxaan loo tababari jiray qof kastoo Farmaajo kasoo horjeesta inaan dilno. War dadka la soo aruuriyay maalmuba part 1, part 2, part 3 leeyahay rumiyay sheegayaan. Bay la daawada part 4 wiilkan oo isagana waxyaabo ugu badan sheegaya. Ila daawada markaa muuqaalkan dhamaysatiin, ninkan run miyuu sheegaya mise been uu sheegaya? Commentiga.
Jaabir, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa adigu dufcadeed ahayd, seed ku tagtay Eritrea, bal iiga sheekee.
Waa dhowahay. Waxaan ku tegey, waxaan ahaa ciidamadii ugu horreeyey oo tegey kun dufcaddii waxaan ahaa 1500, waxaana tegey 2019-kii bishii 10aad. Diyaaradii u horreeyena waa ka mid ahaa.
Marka waqtigaasaa tagtay?
Waqtigaas ayaan tegey.
Waaye, adigu maxaa lagu tababaray marka, Jaabirow?
Aniga waxaa lay tababaray, horta ciidamada dhammaantood tababaro kala duwan baa la qaatay. Anigu kaaniga ahaanteyda tababarkaan qaatay waxaa ka mid ah ciidamada badda, tababarka badda waa qaatay, kan madaafiicda goobta waa qaatay, iyo casharo kale oo maskaxiyana oo si daraasadaysan ku baxay aan qaatay baa ka mid ah.
Waaye, marka takhasuskaaga gaar ahaan aad u xil saarnayd iyo darajadaad gaartay maxay ahayd?
Sida taa aan ku shaqaynaya waxay ahayd muxuu ahaayey madaafiicda goobta.
Darajo maxaa darajo gaartay?
Wax darajaa oo dowladdu ay markaa lay qoray, laakiin wax ay dowladdu isii samaysan jirin.
Waay, waxaan rabaa markaad waraysigaagan inaad macluumaad naga siiso markaad dalka kusoo noqotaan howlihii aad qaban lahaydeen iyo qaabka ciidanka u samaysnaa ee aad ugu howlgeli lahaydeen gudaha waddanka.
Horta ciidanku muxuu ahaaye? Ciidan wuxuu ahaa tayeysan oo tababaro wanaagsan iyo system wanaagsan lagu soo tababaray. La'annahu ciidanka waxaa ku dhex jiray dad baa mas-uulada u sareeya, waxay ahaayeen dad wata ajendayaal iyo nidaam gaar ah, because waxaa la bilaabay ciidanka dhexdiisa in laga sameeyo laamo gaara oo ciidankii ka tirsan oo siyaabo duwan oo ciidanka ka duwan lagula dhaqmo in loo samaysto.
Oo sidee ah?
Kow, ciidan intelligence ah oo ciidanka 5000 qayb ka mid ah oo intelligence ah oo waxay gaarayaan 75 qofood baa jiray.
Oo wardoonka.
Oo sirdoon ah. Sirdoonka oo la rabay in ay dalka muxuu ahaye wax ugu taraan markii ay tagaan. Heer waxaa la bilaabay in ciidankaa ay ka howlgalaan ciidankii walaalahooda ahaa la dhexamoonayey, la dhibaatoonayey, la rafaanayey, daawo la'aanta, xaaladii adkayd, in ay iyagii muxuu ahaye ka ribood qaadaan ama ay u gudbiyaan mas-uulada markaa sameeyey, raggaana u xulay inay casharkaa bartaan. Waxayna ugu xuleen dadkaas waxay ahaayeen dad ay ku soo xusheen siyaabo gaar ah. Kow, dadka intelligencega bartay oo lagu soo xulay waxaa ka mid ahaa, kow, deegaan ahaan, kow, waxaa ka mid ahaa dadka in ay ka soo jeedaan qabiilada mataqaanaa aadka looga tira badan yahay. Labo, in uu qofkaasi yahay dad family iska xoogaa saboola, aana waxba haysan. Muhiimadda la rabo waxaa ahayd in raggaa marka si la rabo loogu adeegto, cadowna looga dhigo ciidanka walaalahooda oo dhaxanta la jiifa.
Waay, qaybtaas waa qaybta koobaad.
Waa qeybta koowaad oo ku shaqaynaya nidaamka sirdoonnimada.
Waay.
Qayb labaad baa jirtay iyaguna oo ahaa MB. MB waa dad muxuu ahaye wax waardiyeeya. Dadka wax waardiyeynaya marka waxaa lagu soo xulay iyagana dad aad u feera waaweyn, dad murqaaniyiina oo aad u feera waaweyn oo lasoo xulay bay ahaayeen, laguna soo xulay in ciidanka lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, tacadu nafsi lagu geysto marxalado badan. Qaar waxaa jira ciidanka ka mida nimanka MB-da ah ay tacadi nafsiga u geysteen ee garaacayeen ku naf waayey baa jira.
Jaabirow, waxaaba laleeyahay meesha nafaqadaraa ka jirtay, waa idinka muuqataaye, ma dad nafaqa heli karaa jiray oo murqalaha?
Dadkaas iyaga muxuu ahaye waa dad si gaara loo soo xushay oo meelaha ay ciidanku degan yihiin, bosteeshinada ciidanku degan yihiin laga raray oo degan meel gaar ah. Gaar ahaan mararka qaar ciidanka caadiga ah oo raggaa laga dhex xulay garaamaadka ay lahaayeen la siin jiray oo loo leexin jiray si Xoog u yeeshaan raggaana ee gacan bira muxuu ahaye wixii la rabo ay looga samaysto.
si ay xoog u yeeshaan. Waa qaybta labaad marka.
Waa qaybta labaad oo MB-da. Iyaga oo welibana muxuu ahayey loo fasixi jiray wax alaale iyo waxay rabaan, waxyaalaha ciidanka mamnuuca ka ah iyaga free buu ahayo, waa loo fasixi jiray. Heer Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaye qofku xaalad adag baa lagu jiraa, dhar la'aan baa haysa, kaba la'aan baa haysa, in uu bixi karo qofkaasi, uu aadi karo magaalooyinka gobollada u dhow dhow, uu kasoo adeegan karo wax markaa isaga u baahan uu nafsadiisa uga baahan yahay.
Maxaa ka mid ah? Qaybta
Meesha ciidanka kalena ay dhibaataysan yihiin ee baahan yihiin, isaguna uu ka qurxoon yahay oo ciidankiina uu ku hayo tacadu nafs.
Waay, qaybta saddexaad marka.
Qaybta saddexaadna waxa hayeen ciidan la yidhaahdo JJ. Ciidanka magaca loo bixiyey JJ waa ciidan iyaguna loo soo tababaray madax jabis.
Maxaa ka wadaa?
Waa ciidan loo soo tababaray gacanta qarsoon ee dadka lagu laynayo.
Dadka lagu dilo.
Dadka lagu dilo, gacanta qarsoon oo dadka lagu dilo. Waa dad dhar cada oo hubaysan oo JJ buu magacooda ay ku howlgalayeen, JJ buu ahaa. Waxaana dadka muxuu ahayey xirfad gaara loo siiyey in ay gacanta qarsoon ay tahay dadka markaa loo baahan yahay in lagu laayo.
Ee waddanka gudihiisa marka lagu
ee waddanka gudihiisa ku jira. Kow, waxaa loo adeegsanayay ciidanka qayb ka mida dhexdiisa inay raggaasi laayaan. Labo, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta dalka u shaqaynaya ee kala duwan, laamaha kala duwan ka shaqaynaya, in loo adeegsado oo lagu laayo baa ciidankaa loo sameeyey JJ-da la yidhaahdo.
Waana ciidan idinka mid oo taqaanaa.
Waa ciidan annaga naga mid ah aan naqaano, adiga oo kula mida oo garanaya, hebel u garanaya. Markaa u dhaqaaqdo waxa uu armiga, small armiga uu gacanta ku haysto buu awood wuxuu u leeyahay inuu madaxa kaaga qabto, aadna ka hadli karin. Heerkaa free, heerkaana waxaa amar buuxa u siiyey waa saraakiisha markaa u sarreysay nimankaana soo xushay.
Waay, qorshihiina marka waddanka marka kusoo laabataan, seed rabteen inaad u howlgashaan?
Qorshaha ayaga waddanka markaan kusoo laabanno waxayd qorshaha inaan howlgalno sidii naloo tababaray iyo nidaamkii loo tababaray in nala kaga faa'iidaysto. In nala kaga faa'iidaystona waxaa suurto gelin waaye na hor istaagay ninkii mas-uulka u ahaa in aanu Litariya aadno isku xoreeyey, Cabdisaaq Litariya la oranayay.
Sabab?
Baa ka dambeeyey.
Sabab?
In uu muxuu ahaye ciidankii ka sameeyo laamaha hadda kuu sheegayo, ka dhex sameeyo dalkii markii la imaado, uu nidaamkii Eritrea ka jiray in uu Soomaaliya ka keeno, inuu ku socodsiiyo, yacni qaab dictator in lagu socodsiiyo Soomaaliya, nidaamkii in lagu soo tababaray, systemka xagga ka jira in la keeno xeryaha Soomaaliya, ciidanka lagu abubiyo oo la keeno tacadi nafsigii, madax banaani la'aantii, yacni dad macnihii la gumaysanayo, Maskaxda laga gumaysanayo isagoo mas-uul Soomaaliyeeda oo askari Soomaaliyeeda oo dalkiisa iyo dadkiisa u dhaartay oo rabo inuu wax u qabto oo la rabo in maskaxda laga dulaysto.
Marka nidaamka Eritrea ka jira in waddanka la keeno.
Nidaamka Eritrea ka jiray Waddanka.
Saas looga dhaqo waddanka. Lagu dhaqmo.
Ha, waddanka in lagu dhaqmo. Waddankana waxaa la rabay markii lagu soo noqdo, ciidankana ku soo noqdaan, in muxuu ahaye gacan bira inay ku qabtaan, waxna la laayo wax yar oo nadiif ah. Ajandaha hadalhaynta ugu badan uu oran jiray waxay ahayd: dalkii markaa tagtaan waxaan rabaa inay ciiddu dhaqaaqdo. Kow.
Oo ka wado.
Oo uu ka wado ciiddu inay dhaqaaqdo min Raasi Casaar min Raas Komboni, in gacan lagu qabto Soomaalida dhan oo jirta, in la laayo oo laga soo reebo in yar oo kooban oo awaamiirta ciidankeenna iyo mas-uuliyiinteena ka yimid dalka Eritrea qaadanaysa in la helo bes.
Waay, idinka markii waxaas dhan laydin dhigayay, wadaniyadaa laydinku beeray, waad jeclaydeen waddankiina.
Waddankayga waa jecleen. Nin walba waa ka goonayd inuu waddankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa si muxuu ahaye wanaagsan wax ugu qabto. Aqoonta aan baranay iyo cilmiyada baranay oo kala duwan, nin walba wuxuu diyaar u ahaa inuu wax ugu qabto uguna faa'iideyo booska markaa kaga habboon inuu kaga shaqeeyo.
Waddanka marka maxaa laydinkugu sheegay? Waddanka waayo?
Dalka Soomaaliya inaan ugu shaqeyno.
Haye, dalka Soomaaliya yaa ah markaa? Yaad ilaalinaysiin, yaase ka ilaalinaysaan, yaad dilaysaan, yaase difaacaysaan?
Lidka cadowga koowaad wuxuu nooga dhigay waxa weeye mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed ka shaqeynaya, laamaha kala duwan ka shaqeynaya.
Oo ka soo horjeeda dowladda.
Uu ka soo horjeeda dowladda. Dowladda markaa jirtay waxay ahayd xukuumaddii Nabadii Nolol, Farmaajo. In xukuumadda kow cadowga iyaga targetkayga koowaad wuxuu ahaa saddex: dadka dowladda ka soo horjeeda in aanu layno; labo, in muxuu ahaayey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda ka shaqeynaya in iyagana la laayo; labo, in ajaaniibta dalka ku jidha, dalka Soomaaliya ku jirta, in laga saaro.
Waay, marka in mucaaradka cidda ka soo horjeeda dowladda la dilo waa la gartay. Dowladda gudaheeda dad ku jira ayaa la dili karay in la dilo.
Ha, wixii awaamiirta ciidanka iyaga halkaa kusoo tababartay oo laga keenay, dad baa waxay wataan ciidanka inay u adeegsadaan ahdaaf u gaara ama arrimo iyaga u gaara, raba inay ciidanka kaga faa'iidaystaan. Ciidankii oo la rabay sidii la rabo in looga faa'iidaysto baa waxaa jiray dadka mas-uulada markaa u sarreeya danahooda gaarka ah in ay ciidanka u adeegsadaan. Kow, in ay dalka ku buquuniyaan ee ku qabtaan muxuu ahaye dadkii markaa iyaga lidka ku ah ama dalka meesha ay u wadaan dadka ka diidi kara ama ka dhidhigi kara in la laayo. Baa sistemyada kala duwan oo naloo adeegsanahaa brosesyadaasaa ka mid a.
Waay, shabaabka laakiin marnaba.
Shabaabka iyaga naftigooda ciidanka muxuu ahaye muhiimadda u daarteen horta waxay dalka iyo dadka inay anfacaan. Kow, shabaab in lala dagaalamo way jirtay oo ciidanku ay muxuu ahaye waxyaalahay u dhaarteen bay ka mid tahay, laakiin iyadoo halkaa la gaarinba cadow waxaa looga dhigayba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka la jooga baa cadow looga dhigayba markii shabaabka laga imaado.
Marka waa laga horreeyey.
Markii shabaabka laga imaado kuwana ka horreeya. Shabaabku waa fudud yahay baa la yidhi. Al-Shabaab waa fudud tahay, sida ugu fudud weeye, waa cadowga ugu fudud bay dheheen. Cadowga ugu daran waxa weeye cadowga innaga nagu dhex nool. Kow, waa mas-uuliyiinta markaa dowladda u shaqaynaya ee taagan ee boosaska muhiimka u taagan.
Waay, adiga intii aad joogtay meesha maxaa dhibaato kaa soo maray?
Meesha intii aan joogay dhibaatooyin badan baa iga soo maray. Dadka badan oo muxuu ahaye la ataagsanaya baan ka mid ahaa. Waxaa jirtay muxuu ahayey saddex mar in hoolka ama teendhada aan deganaa in laygala soo baxo, laysoo saaro, iyaga oo ka dameeyeen dadkii aan kuu sheegay intelligensiga ahaa oo dadka rabay dadka muxuu ahaye inay u jaajuusaan dadka.
Maxaa lagaa jajuusaya?
Marka waxaa laiga jaajuusayaa ama la rabaa nidaamka sistemyada la keenay. Waxaan ahaa raggii diidanaa oo lahaa processkan process socon kara ma aha. Askari Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuq leh in la dulaysto oo la jir dilo. Askarigu wuxuu leeyahay, waa wada naqaanaa xeer ciqaabeedka, dhishbiliinka, buugta, waxa askariga ka mamnuuca, waxa u fasaxan, wax walba waa garanayna. Marka muhiimadda u weyn baa waxay tahay sharcigii iyo nidaamkii u degsanaa xoogga dalka ama ciidamada dastuurka u degsanaa wax ka duwan in lala yimaado. Anugu marka waxaan ka soo horjeeday waxaa ka duwan in lala imaado, dadkii diidaya baan ka mid ahaa. Arrimaha lagu ataagsanaya taasaa ka mid ahay.
Idinku waxaa rabteen sida laydin tababarayay in waddanka nidaam askari uu galo, Farmaajo weligii uu madaxweyne ahaado, waddanka xukumo, isagana daacad u ahaataan.
Horta muxuu ahayey ahdaafta ugu badan oo laga dhaadhiciyey waxay ahayd xukuumaddii Nabadii Nolol. Ciidanka waa laga dhaadhiciyey. Waxaa jiray mararka qaar aan tacliin la aadayn. Aroortii waxaan ka eenaa 10-ka iyo barka banaan, meel bannaan aan tagaynaa, qoraxda noo soo baxaysa, shir oo laga shirayo sidii Soomaaliya gacan loogu qaban lahaa. Macnihii ma aha haddii la oran lahaa Soomaaliya sidii wax looga bedeli lahaa ma ahayn, sidii Soomaaliya gacan loogu qaban lahaa, dadka jooga sidii barna loo leyn lahaa, barna muxuu ahayey inta soo hadhana innaga awaamirteena ay qaadato. Yacni aan noqono halkaa muxuu ahaye dallad isku xiran in la noqdo. Macnihii dadka wata processka watana waxay dad gaara oo ahdaaf gaara iyo dana gaara iyo siitamo gaara wata.
Shakhsiyadooda iyo arrimaha gaarkaa ay wataan askariga Eritrea jooga ay ka arki waayaan, waxay ku eedeynayeen waa qabiili, waa propagandiste, waa nidaam soo noocaasa, ha la xiro. Heer waxaa jidhay laisgeynayay xabsiyo underground. Waa dadkii ay ka waayeen ahdaaftooda iyo danahooda gaarka ka soo horjeesta in loo bedelo inay yihiin dad ciidanka lid ku ah, ciidankana intii la hor istaajiyo loogu fasilo in ay yihiin hadafka guud ee ciidanka dhexay ragga caqabadda ku ah.
Waay, arrinta markay dhimaado ajnabiga, hay-adaha UN-ka, AMISOM hadday noqoto ama ATMIS, Maraykanka, Ingiriiska, caddaanka waddanka jooga, madowga Afrikaanka, kulli colaa laydinkaga dhigay.
Col baa naloo ka dhigay. Inta ajaanib dalka joogta col baa naloo ka dhigay in ay dalka lid ku yihiin. Ma xuma dalkeena Soomaaliya waa dal qaniya, waxaana oo baadroolkii baa ku jira, macdantii baa ku jirta, waxaana oolin male. Sidii naloo soo tababaray haddii aan ugu shaqeyn uguna howlgelinahay dalka, dad wax ka bedeli kara waxna kusoo kordhin karna waa nahay. Laakiin ciidankii waa ciidan la kala dilay oo loo kala dilay dad waxaa jira ahdaafta iyo arrimaha gaarkaa dadka wata, dad qaatay iyo dad diiday. Dadkii markaa diiday shaabad gaara ayaa lagu dhuftay oo waxaa laga dhigay dad target ah, dowladda anfacayn.
See rabteen marka in loola dagaalamo ciidamada ajnabiga ama dadka kale ajnabiga ee waddanka jooga? See rabteen in loola dagaalamo?
Taa waxaan ka oranayaa iyada ah, markii aan dalka kusoo noqono ajaanibta laga saarayo in aanu ka hel. Horta muhiimadda weyn waxayd in aanu amar buuxa annagu aan ka qaadano wasaarad gaashaandhigga hoos inaan hoos tagno. Horta amarkaygu maba ahayn toos in aanu madaxweynaha Cabdillahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, in aanu amar ka qaadano, aan cid kale amar ka qaadan, wasaarad gaashaandhig aanan hoos tegayn, sarkaal kale oo ciidamada ee xoogga dalka ugu sarreeya xukuma ama taliyaha lugta ha ahaado inaanan hoos tegayn. Keliya awaamiirta uu soo bixiyo madaxweynuhu dadka keliya ee qaadan kara inaan nahay. Dadkii la yidhahdo laaya in aan layno, markii aad askari Soomaaliyeed aad tahay, dadka awaardiyeensana ay yihiin dad Soomaaliyeed, lagu yidhaahdo dadkaa lay, dee waa in haysaa processka aad ku laynayso ama dembiga ay geystaan waa inaa haysaa.
Ciidamada ajnabiga marka seed ma la dagaalami lahaydeen haddii ay waddanka bixi diidaan, mase dowladda ka saari lahayd?
Ha, dowladda waxay ahayd inay amar ku baaqdo ay ka saadho, haddii kale in anagu aanu muxuu ahaye aanu galno, wixii aanu xoog ku qabsano, wixii hub iyo saanad iyo system haystaan aan kala wareegno, aan gacan bira ku qabsano.
Marka ajnabigana waa dili lahaydeen waxay ajnabiga aragtaan?
Wixii ajaaniib aanu aragno, wixii hub haystaan, wixii system haystaan oo dhan gacan biraan kaga qaban lahayn. Iyagana muxuu ahaye waa la layn lahaa, bartoodaasa laga takhalusi lahaa.
Niyadeyda ka ahayd arrintaa?
Arrintaasi muxuu ahaye niyad bay naga ahayd, laakiin sistemyadii ugu weynaa aan rabnay in aanu dalka wax kaga bedelno, dad baa ahdaaf gaara iyo arrimo gaara watay oo ciidanka ku kala dilaya, ku kala shubayay, ama arrimo qabiili ha noqoto ama arrimo siyaasadeed ha noqoto, adigu arrimo badan baa jiray oo ciidanka lagu kala dilay.
Marka Jaabir, ma la dhihi karaa ajandihii iyo qorshihii ciidankaas loo dhisay doorashadii uu Farmaajo soo noqon waayaa dhantaashay, maahane waa hawshan oo qabsan lahaydeen?
Horta halkaa iyada waxaan oranayaa, maxay ahayd, ciidankaas horta ciidan wuxuu ahay wadaniyiina oo ka dhisan, laakiin ciidanka dalkiisa iyo dadkiisa waa jeclaa. Ee waxaa nacsiiyey ciidanka oo kala dilay mas-uulkii markaa ugu sarreeyey ee haystay ciidanka oo u madax bannaanaa baa kala dilay, oo ciidanka wuxuu ka dilay in uu ka dhaadhiciyo arrimihiisa isaga tiisa keliya.
Kee waa kaas?
Waa Cabdisaaq Xaaji, mas-uulkii markaas Cabdisaaq Asmara ayaa la yidhahdaa.
Waay, muxuu gaaroo watay marka uu ka dhaadhicinay?
Waxa weeye arrinta isaga, arrimaha gaarka oo isagu leeyahay inuu nagu socodsiiyo.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa muwaadin Soomaaliyeed ama mas-uul Soomaaliyeed oo dalka wax u taraya buu kuleeyahay dalka ayuu lid ku yahay, waa nin dalka caqabad ku ah, waa in la qabtaa. Marka hadhow dalka la tago, dad uu magacyadooda noo sheegay baa jira oo yidhi hebel iyo hebel iyo hebel haddii dalka la tago waa in muxuu ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ahaa dadki uu yidhi dalka haddii la tago muxuu ahaye dadka waa in la laayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ahaa. Xataa maalintuu hadalka lahaa waxaa jiray dad uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur mas-uulkaas oo muxuu ahaayey waalidiin ugu beegnaa oo meesha fadhiya oo ka gadooday oo xanaaqay baa jira.
Oo maxay sameeyeen?
Oo wuxuu yidhahdeen muxuu ahaye annaga adeerkan baa naloo adeegsanaya. Ciidanka halkaa dhexdiis ka kacay baa jira, anugu xaadir ahaa aan taagnaa.
Waay.
Mas-uulle uu dadka u taargadeeyey baa jira oo gacan bira in lagu qabto.
Marka isagaa idiin sheegi jiray waxaa samayn doontaan iyo waxaa raba iyo waajibkiina.
Muhiimadda Muhiimadda ugu weyn aan la yaabi jirnay waxay ahayd ninka Cabdisaaq Asmara la yaabi, nin aan aad uga yaabnay buu ahaa. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda, madaxweynaha maahane inta ka hooseysa, waxyaala inay ogeyn buu isagu intuu og yahay noo sheegi jiray. Waxyaala aan 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood kabacdi dhacaya buu nala wadaagi jiray, ama sanad kabacdi wax dhacaya buu noo soo sheegi jiray. Ninkaas inuu run sheegay waxaan ku ogeynay sanad kabacdi oo taariikhdu noo sheegay markii la gaaro wixii uu noo sheegay oo taagan baanu aragnaa oo dhacay. Waxyaalaha aan kala yaabi jirnay waxaas ahayd.
Taa marka maxay idinku abuuri jirtay?
Taas waxaan ugu abuuri jirnay ninkan inuu yahay nin Nin awood leh oo xargo badan, inuu yahay nin awood leh oo xargo badan, waxyaalo badanna Ka suurtoodo dad uu u hanjabay baa jirta, uu yidhi meel aad tagtaan ba iga badbaadi maysaan.
Awood leh. Waay, muxuu samaynaya markaa?
Wuxuu yidhi, muxuu ahaye, tanna iga badbaadi maysaan, god baa idinku gelinaya. Soomaaliya haddaad tagtaan iga badbaadi maysaan, madaxa meelaan idinku dhufan maayo, meesaad tagtaan ba madaxa meelaan idinku dhufan maayo. Dadkii ka soo horjeesta hadafkan aan wato. Maalintii ugu dambeysay aan diyaaradda soo korinay soo bixinay, hadalkii uu yidhi waxay ahayd, anigu cid aan baryayo ma jirto. Tayda aniga tayda haddii uusa oran lahaa tan dalka iyo dadka iyo diinta u dhaarateen, waxaa la rabaa in aad nin walba casharka uu soo bartay ama cilmiga kala duwan uu soo bartay sidii la rabay waa inuu ugu shaqeeya meesha loo oran lahaa. Wuxuu yidhi maalintii ugu dambeysay, shirka ugu dambeeya noo qabto oo diyaaradaha lagu soo raacay, hadalku yidhi waxa ka mid ahaa, waa fadhiyay, anigu waa taagnaa. Waxyaalaha aad maskaxdeeda uga dhex guxaya markaa aan la yaabo bay ahayd, ninkii tayda ama hadafka anigu wato, ciidanka magaca guuda ku dhaqaaqi jira waxa ilaalo qaran, nin ilaalo qarana oo halanka fadhiya, hadafka anigu nin keenay aan wato ninkii socodsiin waaya baa igu wallaahi wax Soomaaliyana igaga badbaadi maayo, Eritreyana igaga badbaadi maayo. Ninka isqariyey oo ciidan ku dhex jira oo hadafka anigu wato ka soo horjeestana igaga badbaadi maayo Soomaaliya haddii la tago.
Waa idiin hanjabay.
Waa inoo hanjabay, because marka aragnay nin waxyaalo badan muxuu ahay inuu u yahay.
Hadafka uu watay marka, haddii dowladdii uu rabay hawsha waday ee uu ka midka ahaa meesha ay dhacday oo dowladda Xasan Sheekh timid, weli rajow qabaa in ciidankan ay noqdaan ciidan mar dambe hadduu Farmaajo soo noqdo la adeegsado?
Macquul. Hataa heer wuxuu yidhi haddii muxuu ahaayey processkaas uu socon waayo, inta yarow oo processka qadiyadeeda ila aaminsan baa ila socodsiinaysa. Ciidanka inta ku dhex jira, dadka laamaha oo ciidan ka dhex sameeyey markii laga imaado, dad uu mas-uulo gaara uu ka dhigtay baa jira oo isagu ereyga uu dhaho erey dul saari karin. Ninkii waxa uu dhaho, hadafka uu dhaho oo guracan ka soo horjeesta uu dhaho waxa kane wax soconaya ma aha, wuxuu arkayey nin ku ah isaga lid, ama wuu xirayey ama muxuu ahaye jirdil iyo waxa lagu geysanayay xaalada bini'aadamnimada ka baxsan, tacaddi nafsiyeed baa loo geysanayay.
Waddanka markii kusoo noqoteen, adiga maxaa la kulantay? Waalidkaa ma aragtay markii ugu horreysay? Goor baa kugu horreysay?
Markii aan kusoo noqonnay, muxuu ahaayey, de horta ciidanku ciidan wuxuu ahaa ka yimi, ciidan Soomaaliyeed oo ka yimi gobollo kala duwan, maamullo kala duwan ka yimi baa jiray. Markii aan saa u nimi oo nala keenay xerooyinka Muqdisho nala keenay, dadka muxuu ahaayey gobolka Banaadir ka soo jeeda ama u dhashay dadkooda bay wacdeen oo u keenayey. Dad rafaadsan bay ahaayeen, wax markaa u baahdan ama sistamyo oo markaa gawaari ugu soo qaadaya u keenayay. Dadka ka yimi gobollada ama meelaha kala duwanna dee dad meesha kama garanayn, oo dad waxay ahaayeen dee dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan markii hore u baxay oo aanan ku bixin dee deegaan baan difaacayna. Marka meesha aan nimi aan ku joognay, dadka dadkoodii baa markaa ay la xiriireen u yimi. Annaguna maadaama aanu dee maamullo kala duwan iyo gobollo kala duwan aanu ka kala nimi, aanu sugayna fasaxyo badan iyo sistemyo badan in la siiyo. Waxaa markaa uu isagu nagu yiri in muxuu ahaye wax fasaxa uusan jirin, oo muxuu ahaye in muxuu ahayey ninkii awaamiirta uu soo bixiyo hadday khaldan yihiin in la qaato, ninkii qaadan waayana inuu jilac gelinayo, god jilac inuu gelinayo.
Waa markaa soo noqoteen.
Ha, waxaa jidhay xerada la yidhaha General Gordon, aad baa uga naxay. Yar ciidan ka mid ahaa buu ahaa, magaciisa hadda ma garan karo. Dhowr dhalinyaraa bay ahaayeen, alaabyo isgaarsiin mobile ay dirsadeen, waalidiinta u dirsadeen bay rabeen in loo keeno xerada General Gordon loogu soo geliyo. Amar isagu wuxuu kusoo bixiyey dad gaaro isagu u fasaxay maaha, inta kale inaan la siin. Nimanka iyagaa marka markii ay dhacday si kasta ha ugu soo gashay xerada iyo moobiladii ugu imaadeen, waxaa jidhay in loo geysto tacadigii lagu hayay Eritrea, in loogu geysto General Gordon xerada dhexdeeda, in loogu geysto oo la jirdilo, lagu jirdilo General Gordon dhexdeeda, xerada Soomaaliya xerooyin ka mid ah, xerooyinka ugu faca weyn ka mid ah, in lagu jirdilo.
Jirdilkii Eritrea ka jiraa weli Soomaaliya ka
Soomaaliya lagu sameeyey. Markaan diyaaradda saa uga soo degnay, aanu joognay 3 beri ama 2 jir, in lagu jirdilo ciidanka. Xaaladana yar askari oo ciidan ka mid ah baa wuxuu la wadaagay Odowaa, Jeneraal Odowaa la wadaagay. Odowaa markaa muxuu ahaayey arrintaa wax ka bedelay oo yidhi anigaa wax ka bedelaya. Askari xaq uma laha in jirdil ama system ama nidaam in lagula dhaqmo. Xaq wuxuu uleeyahay wixii nidaama oo ciqaabaada oo xeerka muxuu ahaayey heerka ciqaabeedka oo ciidannimadu uu sheegayo, dastuurka u yaal ciidanimada.
Adigu goormaa waalidkaa la kulantay markii ugu horreysay?
Anigu markii ugu horreysay aan waalidkii la kulmay markii aan halkaa joogay, fasaxyo baan la siinayaa baa la yidhi. Fasaxyo waxaa jiray 5 beri laysa siinayo oo maxay aheeday kadib lasoo laabanayo. Shantii beri oo lay siiyey markaan arkay in aysan muxuu ahaayey meeshan dad ahdaaf gaara wata inay jiraan, baan waxaan go'aansaday in aan waalidiintay aan soo tago ama maamulka ama dowladda markaan ka soo jeedo. Hooyada waxay ku nooshahay magaalada Boosaaso, in aan Muqdisho kasoo tago, aan Booso imaado, aan waalidiintay la kulmo.
Dib umaad noqon?
Dibna umaan noqon, because waa jireen, waa layla soo xiriiray, waa laysoo wacay.
Xataa waxaan ka mid ahaa dadkii markii ciidamada qaar muxuu ahaye mushaaharaadka lacagaha laga goostay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii loo daayey oo weli mayaayirada iyo ajandaha laga sugayay inay soo laabtaan. Dad waxaa jira markay dadka yimaadeen dad lacagihii islaamikiiba laga goostay, anigu waxaa dadkii loo daayey oo laga sugayay inay soo laabtaan.
Maxaa u noqon weysa markaa?
Waxaan u noqon waayey ahdaaf gaara waa meesha olay. Sidii la rabay oo ciidanka la rabay in ugu shaqeeyaan ma aysan oolin, because waxaa ka dareemaysaa ciidan dhan oo tababaran oo dal dibadda kusoo tababartay oo nooc walba leh oo tababarkoodu tayeysan yahay. Maanta waxaan oran karaa ciidanka dalka Eritrea ka yimi ciidan ku dhiga dhigiisa oo ku tababara ma jiro, aysan ka ahayn xukuumaddii waagii hore jiray ee dowladdii Maxaa Siyaad Bare, Jaale Maxaa Siyaad Bare.
Inay kala fakadeen ciidanka run miya markii hadda laga hadlo dib loo soo celiyo in sidaadoo kale hadda ay kala fakadeen?
Ha, waa wax ay keeneen mas-uuliyiinta markaa u sarreeya, ay keeneen mas-uuliyiinta u sarreeya marka ay keeneen ee usii madax baneeyeen mas-uuliyiinta markaa ka sarreysa ee usii madax baneeyeen. Waa silsilad shabakad isku xirnayd.
Maxaa ugu weyn oo kalifi kara in ciidanku kala daataan?
Waxaa kalifi kara ciidan dal dibadda kusoo tababartay oo aad usoo dhibaatooday oo marxalado badan oo xaalado badan soo maray. Kow, ciidanku waxay xaq ama nidaam ama system u lahaayeen horta ma arag. Systemkii la rabay in looga faa'iidaystana loogama dhaqmin, ee system guracan baa la rabay in looga faa'iidaysto. Nin walba waa ka go'nayd in uu muxuu ahaye dalkiisa iyo dadkiisa anfaco, laakiin ahdaaf gaara iyo system gaara ee dana gaara ee dadi wataan in aad ku shaqayso ama ay ahaan ugu shaqayso waxaa kuu dhaantaa adiga oo dalkaaga ama shacabnimo ku jooga ama dalkaaga meesi dalkaa Soomaaliyeed waa weyn yahay. Markii meesi aad heli kadho in muxuu ahaye aa ugu shaqayso cilmigaaga iyo aqoontaada, meesi markaa lagugu soo dhaweey inaad ugu shaqayn kadho inaad kaga shaqayso.
Ma jirtaa in ciidanku ay la yimaadeen dhaqan ah inaysan aqoonsanayn dowladda, inaysan aqoonsanayn madaxda waddanka, inay yihiin ciidan fallaaga ah oo la gadooday Farmaajo?
Ciidanka hadda kuu sheegaya waxaa ka mid ahaa ciidanka mas-uuliyiinta markaa ahdaafta gaarkaa watay dadka la midka ahaa baa ka mid ahaa ciidan noocaas.
Way dhacday.
Way dhacday.
Maxay sameeyeen?
De markii horta de muxuu ahaayey dalka dibadiisa aan joogno, horta waxaa jirdhay maraanu de dalka xaggii aan joognay iyo madaxweynaha doorashooyinka iyo waxaa la isku hayey. Mar waxaa jirdhay la yiri waa tegaysaan oo naloo soo dedejiyey, oo haddana nala annagoo diyaar u ah inaan dalkayga soo aadno nala baajiyey. Madaxweynaha markaa xukuumadda ay ka degay in muxuu ahaayey nala keeno Soomaaliya. Kadib markaa la hakiyey arrimaha mas-uuliyiinta markaa u sarreysa ay u baajiyeen in la reebo baa jidhay. Tan aan kuu sheegayana ciidanka muxuu ahaayey madaxweyne Farmaajo, ciidanku muxuu ahaayey 100% dowladnimada nabad iyo nolol waa laga dhaadhiciyey, waana lagu shubay ciidanka, sibinaar ahaan baa loogu shubay inay dowlad kale jirin ama madaxweyne kale oo dalka wax ka bedeli karo inuusan jirinba.
Ciidan kaloo ka horreeyana aysan jirin.
Ciidan kale oo in aanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abuurkeeda koowaad in aanu nahay. Hadda khudbadaha madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay inaad dhegeysato, in la dhegeysto in kale maqan, inaad adigu dhegeysatana garan maayo, uu leeyahay waxaa tihiin ciidanka abuurka dowladda Soomaaliyeed baa tihiin. Ciidan waxaa jira intaana anagu ciidannimo ku biirin, waxaa jira dad ciidan ahaa oo dhimanayey oo rafaadayey oo firimaha jooga oo meel walba jooga, iyaga naftooda dalka xuquuq bay ku leeyihin.
Marka taariikhdii ka horreysa ma jirto.
Marka Ha, marka
Taariikhdii ka horreysa oo dhan waa la tirtiray. Idinkaa ah unugii lagu bilaabay ciidankii dalka.
Ciidanka xoogga dalka idinka ah, because dadkan oo dad kusoo naafoobay oo dalka usoo shaqeeyey, xuquuqda iyo nidaamkooda waa la kasaray. Aad inta jidho oo joogtana waxaa la yidhi markaa idinku dalkii tagtaan, iyagana waa la keeni doonaa dalka Eritrea lagu soo xiran doonaa. Nin kastoo ciidan oo dhaata ciidan ku jira oo Soomaaliya ka shaqeynaya laamo kala duwanaa ka tirsanaado in la keeni doono dalka Eritrea, ay noqdaan ciidan ka wada imanaya dalka Eritrea ama nidaam ciidanka dalka Eritrea u degsan ay noqon doonaan.
Ciidankii la soo celiyey ee qaybaha kala duwan lahaa, waad sheegtay qaar weliba qaab daran ay ku jiraan oo khatar ah, oo ay ku jiraan kooxaha loo tababaray inay dadka dilaan, khaarijiyaan oo bistooladaha lagu tababaray, iyo ciidamadii kala duwanaa, ma la maamuli waayo markay dalka kusoo noqdeen?
Horta ciidanka 100% waxa ay ciidan u adeecsan dadka sida gurracan u adeegsanaya. Ciidanka jeejeeda la yidhaahdo aadna ataag waxay ugu hayeen ciidanka iyaga markaa dhigooda oo ka midkaa la tababarkaa, waxay ku ahaayeen lid, oo lidka ay ku ahaayeen waxaa ka mid ahaa iyaga muxuu ahayey awoodda buuxda waxaa siiyey mas-uulkii markaa u sarreeyey oo danaha gaarkaa rabay inuu ugu shaqaysto. Wuxuuna awood buuxda u siiyey askarigii markaa danaha gaarka isagoo wato jeejeeda nimanka la yidhahdo oo ka dhaadhiciyay askarigii ciidanka ka mid ah oo ka soo horjeesta in meeshii la arko aragtida lagu toogto baa ka mid ahayd. Waxyaalaha ciidanka baqdinta ku saabartana taas ahayd. Intii la hor keenay baa ciidanka loogu khudbeeyey.
Marka maxaa keenay ciidankii inay kala farxadaan? Ma la maamuli waayo?
Maamul xumana waa jidhay oo mas-uulka markaa ugu sarreeya oo ugu wacan yahay in ciidanka, ciidan sideedaba hogaankiisa xumaada, ciidan ma xumaado. Hogaanka ugu sarreeya markaa ciidanka baa wuxuu ku waday ciidanka inuu sistamyo isagu rabo jeebkiisa ah inuu ku socodsiiyo ama uu dalka ku qabsado.
Ma la dhihi karaa dhankiina haddii laydin weydiiye ka waran, ma khatar amni oo soo korortay noqdeen ciidankii laga keenay Eritrea markaad fiiriso Dhaqankooda iyo gadoodka ay samaynayeen.
Ciidanku waxay ka gadoodeen horta 100% ciidanku waxay ka gadoodeen sida ay sugayeen iyo sida ay la kulmeen baa islahayn, waa laba mid oo kala dheer.
Haye, maxay kala ahaayeen?
Ciidanku waxay sugayeen waa ciidan muddo dheer maqnaa, dalkooda ka maqnaa, in lagu soo dhaweeyo, nidaam wanaagsan iyo system wanaagsan lagu soo dhaweeyo. Kow markii waxaa ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa ciidan markii saa dalkooda uga soo degeen, waxaan wadanay kaba koongaa iyo tuutihii. Markii xorooyinka Soomaaliya nolo ku diyaariyey aan saa u nimi, waxyaalaha ugu la yaabkaa nolo ku diyaariyey waxaa ka mid ahaa xerooyin sidooda ah oo agab systemka ciidan lahaan jiray lagu soo dhaweyn jiray ciidan muddo dheer soo rafaaday ahaa in lagu soo dhaweeyo. Ciidanka niyadda kasii diray waxaa ka mid ahaa ciidankii saa u yimi oo xeradii la keenay inaysan wax jiifa u oolin, wax agaba u oolin, ay noqoto go'ii Eritrea nalaga soo siiyey aan soolooyinka ah halkaa kusoo xirnay inuu nin walba ku seexdo. Ma ay waayin dowladdu xuquuq markaa ciidanka lagu soo dhaweeyo, laakiin waa nidaam dad gaara wateen oo ay dheheen, muxuu ahaye ciidankan, muxuu ahaye, waa ciidan la rabo system gaara in loo adeegsado. Lama rabo system ciidankan in la siiyo nidaamkii xuquuq ee ciidan lahaan jiray in la siiyo lama rabo. Waa ciidan la rabo in si gaara loo adeegsado oo dhaqankii Eritrea.